Mid ka mid ah libaaxyada Afrika, halyey dhidibada u aasay xoreynta dalkiisa, geesi ay luudini waayeen reer galbeedku ama gumaystihii ku soo duulay dhulkiisa, naftiisana u huray difaacidda diintiisa, sidii ay sameeyeenba raggii ku qarniga ahaa sida Sayid Maxamed Cabdulle iyo Cumar al-Mukhtaar, ahaana qofkii ugu horreeyay ee isticmaala ereyga Maghrib al-Carabi, Asadu Riif, libaaxii baadiyaha. Haddaba waa kuma geesigaas? Wuxuu ahaa hogaamiye Moroccan ah kaasoo horseeday dagaalkii Riif ee ka dhanka ahaa gumaysigii Isbaanishka iyo Faransiiska bartamihii qarnigii 20aad. Wuxuu guul weyn ka gaaray dagaalkii Anwal, halkaas oo ciidamadii Isbaanishka laga dilay kumanaan askari, taasoo wiiqday awooddii gumaysiga. Wuxuu aasaasay Jamhuuriyadda Riif oo ahayd dowlad madax bannaan oo ka hortimid xukunkii gumaysiga. Wuxuu wajahay weerar culus oo kaga yimid Isbaanishka iyo Faransiiska oo iskaashaday, kuwaasoo adeegsaday hubka kiimikada iyo diyaaradaha wax gumaada, taasoo keentay in uu isdhiibo laguna xabiso jasiirad ku taalla Hindiya oo uu maamuli jiray Faransiisku. Waxaa loo oggolaaday inuu u guuro Qaahira, halkaas oo uu taageerayay xornimada Morocco iyo xornimadii gobollada kale ee Waqooyiga Afrika ilaa intii uu ka geeriyooday sanadkii 1963dii. Cabdulkariim Al-Khataabi wuxuu ahaa halyey dagaal oo dhiirigeliyay dhaqdhaqaaqyada xornimo-doonka ah ee Afrika iyo dunida Carabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Maxamed bin Cabdilkariim Al-Khataabi oo ay reer Riifiyaanku u yaqaaneen Mulay Maxamed ama Cabdulkariim Al-Khataabi, laguna naaneysay libaaxii baadiyaha, wuxuu ku dhashay Ajdir, Morocco sanadkii 1882dii, wuxuuna ku geeriyooday Qaahira, Masar 6dii bishii Febraayo sanadkii 1963dii. Wuxuu ahaa siyaasi iyo hogaamiye militari oo Moroccan ah, kana soo jeeday gobolka Riif ee waqooyiga Morocco. Wuxuu hogaaminayay dagaalka ka dhanka ah gumaysiga Isbaanishka iyo Faransiiska ee Morocco. Waxaa loo aqoonsan yahay qofkii ugu horreeyay ee caan ka dhigay isticmaalka ereyga Maghrib al-Carabi, Morokoda Carabeed, kadib markii uu aasaasay Guddiga Xoreynta Maqrib 6dii bishii Janaayo sanadkii 1947dii. Wuxuu soo saaray bayaan qeexaya yoolalka guddigan oo ay ka mid ahayd in la mideeyo dhammaan xoogagga iyo xisbiyada waddaniga ah ee u dagaalamaya xornimada Morocco, Tunis iyo Algeria, iyadoo lagu salaynayo mabaadi'da Islaamka, xornimada buuxda iyo diidmada wax kasta oo lagu gorgortami karo oo la xiriira gumaysiga. Maxamed bin Cabdilkariim Al-Khataabi wuxuu ku dhashay magaalada Ajdir, wuxuuna ka soo jeeday qabiilka Bani Waryagal. Aabihiis Cabdilkariim Al-Khataabi wuxuu ahaa qaadi ka tirsanaa qabiilka. Qoyskiisa waxay lahaayeen taariikh dheer oo cilmiga iyo siyaasadda ku salaysan, iyagoo marar badan qabtay jagooyinka iyo hoggaanka iyo garsoorka ee gobolka Riif. Al-Khataabi wuxuu asal ahaan sheegan jiray in qoyskiisu ka soo jeedo Xijaas, magaalada Yambuuc ee xeebaha Badda Cas, iyadoo awowgiis la odhan jiray Saaric al-Yambuuci, islamarkaana ay qoyskiisa Morocco yimaadeen qarnigii saddexaad ee Hijriyadda oo waafaqsan qarnigii sagaalaad ee miilaadiga. Dad badan ayaa sidoo kale sheegaya in uu asal ahaan ka soo jeedo reer Banu Xasan. Wuxuu waxbarashadiisii Qur'aanka iyo cilmiga diinta ka bilaabay magaalada Ajdir, kadib wuxuu kasii watay waxbarashadiisa magaalada Tetuan. Wuxuu sidoo kale ka helay shahaadada dugsiga sare ee Isbaanishka magaalada Melilla, wuxuuna markaas kadib wax ka bartay jaamacadda Qaraawiyiin ee Fes, halkaas oo uu ku bartay culimada caanka ah sida Cabdulsamad binu Tahami, Maxamed binu Tahami iyo Maxamed binu Jacfar Al-Katani. Sanadkii 1908dii, isaga oo weli arday ah, wuxuu hogaamiyey wafdi siyaasadeed oo la kulmay Sultaan Cabdulcasiis si ay taageero uga helaan dagaalka ka dhanka ah Buuxumara oo Morocco kala qaybinayay, si uu ugu fududeeyo gumaysiga Faransiiska iyo Isbaanishka. Wuxuu waxbarashadiisii sare kusoo dhammaystay jaamacadda Salamanca ee Isbaaniya, halkaas oo uu 3 sano ku bartay sharciga Isbaanishka. Kadib markii uu waxbarashada dhammaystay, wuxuu shaqadiisa ka bilaabay magaalada Melilla sannadihii 1907dii ilaa 1913kii, isagoo macallin ka ahaa iskuul muslimiinta loogu talagalay. Aqoontiisa sare iyo ku hadalka Isbaanishka, Carabiga iyo Berberiga waxay u suurtagelisay inuu noqdo turjubaan iyo qoraa ka shaqeeya waaxda arrimaha Islaamka ee magaalada Melilla sanadkii 1910kii. Intii u dhaxaysay 1907dii ilaa 1915kii, wuxuu sidoo kale qoray maqaal joogto ah oo af Carabi ku qornaa oo lagu daabacay wargeyska Isbaanishka ee Telegram. Sanadkii 1913kii wuxuu noqday qaadi.
Waxaana sanad kadib loo dilacsiiyey qaadi sare isagoo da'diisu ahayd 32 sano jir. Tani waxay ahayd darajada ugu sarreysa ee garsoorka dadka Muslimiinta ah ee Morocco oo lagu hoos gumaysanayay Isbaanishka. Wuxuu sidoo kale macallin ka noqday Akademiyadda Luqadaha Carabiga ee gobolka Riif iyo Iskuulka Arrimaha Islaamka ee magaalada Malila. Markii hore, Al-Khattaabi wuxuu aaminsanaa wada noolaanshaha gumaysiga Isbaanishka, wuxuuna xiriir wanaagsan la lahaa xukuumadda Isbaanishka. Laakiin laba dhacdo oo muhiim ah ayaa beddeshay fikirkiisa. 1. Xabsigiisa. Sanadka markuu ahaa 1915kii, waxaa loo xiray inuu taageeray Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa loo xiray codsiga Faransiiska oo xilligaas xoog ku lahaa waqooyiga Morocco. Wuxuu isku dayay inuu baxsado dhowr jeer, laakiin lugaha ayaa laga jebiyey, wuxuuna xabsiga ku jiray 11 bilood. 2. Xoogaysiga gumaysiga Isbaanishka. Sanadkii 1919kii ilaa 1920kii, Isbaanishka waxay xoojiyeen gumaysigooda ay ku haysteen Morocco, iyagoo keenay 63,000 oo askari si ay si buuxda ugu gumaystaan gobolka Riif. Aabihiis Cabdulkariim wuxuu hormuud ka noqday abaabulka iska caabinta kadib markii ay Isbaanishku xireen dad badan oo kasoo jeeda gobolka Riif. Sanadkii 1920kii, Isbaanishku waxay dagaal ka bilaabeen gobolka Riif, laakiin waxay kala kulmeen iska caabin xooggan. Bishii Juun sanadkii 1921dii, Al-Khattaabi oo ciidan yar oo Riifiyaan ah waxay laayeen in ka badan 15,000 oo askarta Isbaanishka ah, kuna dileen Jenaraal Silvestre, hogaamiyihii ciidanka Isbaanishka. Guushani waxay dhashay dowladdii Jamhuuriyadda Riif. 18kii bishii Sebtembar sanadkii 1921dii, Al-Khattaabi wuxuu ku dhawaaqay dowladda Jamhuuriyadda Riif oo xukuumadeedu ka dhistay magaalada Ajdir. Waxay yeelatay dastuur, baarlamaan iyo lacag u gaar ah. Laakiin Isbaanishka iyo Faransiiska waxay u midoobeen dagaal ka dhan ah jamhuuriyaddaas. Waxay keeneen 500,000 oo askari iyo diyaaradaha wax gumaada isugu jira, waxayna si ballaaran u isticmaaleen hubka kiimikada sida gaaska sunta ah. Ugu dambeyn, bishii May 27dii sanadkii 1926dii, Al-Khattaabi wuxuu isu dhiibay ciidankii Faransiiska kadib markii dagaalku si daran u saameeyey shacabka. Noloshiisa xabsiga iyo xorriyadda. Kadib markii la qabtay, wuxuu ku sugnaa gacanta Faransiiska, kuwaas oo u diray jasiiradda Badweynta Hindiya, halkaas oo uu ku noolaa in ka badan 20 sano. Sanadkii 1947dii, Faransiisku waxay damceen in ay u wareejiyaan magaalada Baris, laakiin markay maraakiibta ku hakadeen Bursaciid ee dhacda Masar, wuxuu codsaday magangelyo siyaasadeed. Masar ayaa aqbashay, wuxuuna halkaas ku sugnaa inta ka hartay noloshiisa. Wuxuu si hagar la'aan ah ugu shaqeeyey xoreynta Morocco, Algeria iyo Tunis ilaa uu ka geeriyooday 6dii bishii Febraayo sanadkii 1963dii. Waxaa lagu aasay xabaalaha shuhadada ee Qaahira. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku qanciyay muuqaalku, ka ilaawin like-ta, lana wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.